Bismillahi raxmaan raxiim. Geega shirkun jiraa'id maayan qabadoo haynee ambaarayn un ambaareeyaana dowladda dhexe oo madaxweyne ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ambaarayntaas ummad dhan jirto oo culummo leh, walgarad leh, haween leh, dhalinyaro leh iyo xafiiskiisa kubati in usu dhaho Koonfur Galbeed way celin waaye. Marka hadalkaas dadaa wayliyiina agaasimaha iyo dhihi raaligelin iyo ku dhiibaana. Hadalkaas agaasimaha hadalku wiin madaxweynaha xafiisya iyo sukubati Koonfur Galbeed una ogna diinta, cilmiga, walwalba liin raadsida jiriya geega in laka tilmaamo waa celin waaye, waato una sugaani ma ahayn. Madaxweynaha biluun gudaantiye saddex qodob oo ad adag oo Koonfur Galbeed ku galay dembi e ayaa jirta. Tan koowaad, xildhibaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta fikriddiyo ii dhiibideen, way dhahay fikridda tiiday haddii aadan rahaane guryaha ayaa looga gelayaa. Taas tii koowaad waaye oo ilaa xildhibaanada Koonfur Galbeed sida iyo ka dilan yihiin. Tan lamaad, ummadda Koonfur Galbeed usu ingefi oo usu dhihi wacelin waaye, xafiisyaysu ku bati oo usu raalli ku eya. Lan xafiisshay ka shaqeeyaw hadal us raalli unku ahayna inaa us in sheego korne. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud haddii us raaligelin us unku dhiibne arrintaas qadifka ah oo ummad dhan diin leh in uusan ka tilmaamo wacelin waayo. Raaligelin haddii usan ku dhiibne xaaladiisa kale iyo isbedelaas. Odayaal aragni raaligelin ku dhiibe mahadsan yihiin, laakiin odayaalkaas ma ku rabna, way ku rabneen madaxweynaha. Tan kale, undhaqabatayn dad naftiyooba Ilaahay iyo Rasuul inbaahan oo 15 sano go'doon ahaayeen inaa usu geeraad Koonfur Galbeed undhaqabateen usu kasuubiya. Madaxweyne, waay baan aragnay hadda ka hor markii aad madaxweynaha kow gobolka Shabeellada Hoose tii kidhiiliis la ogaayay marka in la xasuuqay ciidan adig ka dalbatay geeraad markiisa kinagadaasi way dhatay qabya ninkeedaa dhammaystirta. Aloore markii marki iyo noocaas xasuuqday xilka adig ku degti, qabyada kale way kin ahaytay Koonfur Galbeed. Qabyadii inaa aada dhammaystirto iyo nin caddaata tii aada shalay sheegaasi inaad run ku dhigto. Dadka raaligelinta hadda oo lilaya odayaal raaligelin Koonfur Galbeed raaligelina ku dhiibaane too una qaadada korna ma ummaddaas qadafka liinjaysidi xadka laku biyi oo culum aawdiin le wa celiin waaye, taas too una meel jeeyaana ilaa hadda ma hayno. Way kasabara kornee Xasan Sheekh Maxamuudoo soo istaago miidyaha raaligelin ku dhiibo. Tan kale, la ogya in Koonfur Galbeed diinta liin raadsida jiri, cilmiga melilka barada jiri Koonfur Galbeed waaye. Nin macallimiintii soo wal bari, cilmi bari, diin bari, haddina leya u celin waaye, taas nasiib xumo waaye. Madaxweynaha way rabnee in raaligelin deg deg usku biyo ummaddaas uusan ka tilmaamay wa celin waaye Koonfur Galbeed ka tilmaamay inaa us raaligelin ku dhiibo. Ilaa hadda unno ku xishoodaane Hawiye iyo sida dhihi ku xishoodaane afkaani ma soo maraa, laakiin xafiiska madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaanu dhan suku baxeen wal us raalli ka iyo waaye.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uusan raaligelin ku dhiibi waaye, way siin sheegaanee inaa alaabta la shalmarido. Min adkaasido korno. Shalay dadkii aada baabi'idi oo diyaaradda una qabateen aada kusuu biidi, ilaa hadda arran lala yaabo waaye. Marka mar lamaad iyo mar saddexaad, shalay haddii aad lahayti qabiya ninkeedaa dhammaystirta oo qabya kiin ahayti Baay iyo Bakool, unu alaa iyo xaal diyaara ina haddii madaxweynaha Soomaaliyeed aad ibta, way rabnee madaxweyne ina aad miidiyaha soo roogsato ummaddaas islaamka ah, culamo leh, walgarad leh, siyaasiyiin leh, in aad raaligelido. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ay ku salaameen ummadda muslimiinta, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka ana jecel, walaalaha ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin magal iyo bilaan dhatiyoba salaamantaan. Bacdu salaan, waay geega inta soon fadheenay oo unku waramoyne daafeed gudaantiye in fidhiino oo lahawnii haayee dad ehelkaana iyo walaaloogaana iyo qaraabadaana oo tolkaana ah. Haddii kisuwa la dhihi uni fidhiminin yaalo. Reer Koonfur Galbeed cilmiga iyo diinta iyo walaalnuhu waa lasoo wadiisada jiray maaye, sharamootnima ma lasoo wadiisada jirnay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، shirkun jiraa'idkeyga waa inu qabadoo haynee in yacni maladhe usi aflagaadada Digil, maarata, Digil iyo Mirifle liinjeysidi iyo saas daraadiya jawaabtaas in ununku biino iyo shirkun jiraa'id un qabadoo hayne. Wayba shirkun jiraa'id unun qabanay lanka la dhaxaaw agaasima lileyo oo yacni maladhe usi maqashi magaca oo af kale ka hadaloo haayo oo warqad lasoon dhiibi lileyo, af saas dhe la dhaho haayo. Aad iyo aad yaa yacni qowmiyadoo dhan in liingafo aad iyo aad aan ku xungnahay. Yaareed maanta geeg haddii us yacni hortaanu roogi lahay, walba kale noo arag lahay, liannu sababtoo ah lankaasaytaw lan af shisheeye af kale ka hadaloo haayo waaye, af yacni maalidhe usi warqad lasoon dhiibay af shay warqadaas dhe la dhahi dhahoo haayo waaye. Qowmiyadoo dhan in la dhaho yacni maalidhe us yacni Etoobiyagan dhadhali la dhaho, in waceliyin waaye la dhaho, runtii ayaan dari waaye. Taas waynuu dhaa waa inkuronaaytay usuga weji ku weji soon weeraro dhammaanta dhamaayo inkuronaaytay naqadaas mana in suuragalaaso. Wayba Koonfur Galbeed way liin beeqsidoo haaye, yacni see yacni Digil iyo Mirifle midkii nagadii see halkii nagada kore awadeed yaa yacni meel walba yacni aflagaado iyo wal walba liinjeysidoo haaye. Odayaala daraadteed raalli ku biyaan laleeyahay, odayaal miin baahangna uni waa in baahangnaa in yacni mada meel kuwiin la salaxaw ma jiro. Geega Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne iya raaligelin usi unku baahan uni, liannu sababtoo ah lanka meela yani oo agaasimaha ee xafiisiya yaa fidhiye wala usun ogaanin meel isku baxaawo. Marka yacni dadkii shalay oo xildhibaanadeenan ahaayeen oo masiirsha ku hadaleen oo la dhahi yacni Soomaalinimada lakula nagadee Etoobiyaan waaye, ma Soomaalinimadii oonu qabiilku qabnin haaya may? Ma Soomaalinimada yani oo dad un kutuugaano jirtee may? Xildhibaanadan oo sharafta leh shalay oo yacni oo mayle usu maqaashay la dhahi ilaa heer la daarsiiy in heer dhayaasho halka weeraro liliya odayaasho dhaho hayaan hataa yacni gefkaas kuwiin ma jiro. Tii kale daraad inka damboyto laleeyahay airportkii nin oo yani mayle Digil iyo Mirifle indhoofo koro Bay indhaafo koro ma jirto laleeyahay gobolka Bay. Sababta oo yani oo nin un qabateen liin saaraaw, sababta Digil iyo Mirifle un qabateen liin saaraaw, ulajeedadiyo miliba ma fahamna uni, laakiin waa in baahangnaa geega. Alxamdulilah, Digil iyo Mirifle iska duubanya hal waaye, wal geega kumaqan male, shar iyo khayr inta aan dhangna, liannu sababtoo ah lan un geega una tuugaan baaba in jirne kastay. Digil iyo Mirifle dadkii cilmiga iyo diinta lasoon weydiisidaayo waa ina dadkii Hawiye iyo Maay dad soo bareenga ina oo diinta bareen makasne. Dadkaasito haddii geega laka tilmaamay culummadii oo waddanka inka wiwinaayta oo laka tilmaamay la dhahi yacni dadkaas waceliyin waaye, runtii taas too un qaadadaana mae madaxda dowladdan un ku fidhiine way un ku baahangnaa inay raaligelin isugu biido. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta way baa ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed dunida daafisha ka nool.
Horta cudurkan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddanka Soomaaliya soo geliyey waayo waahe Masar waaye. Usiyonay ninka la araw Lafta Gareen Koonfur Galbeed waa iska khilaafeenga. Masar si in dhawaay iyo miskiin dhawaayow, Masar si in dhawaay iyo miskiin dhawaay. War Masar daris maynuun soohintaan iyo soohintiyo miiskoraas Etoobiya ba soohintaan iyo soohintiyo iskoraas. Kow, Koonfur Galbeed Etoobiya ma e, Etoobiya min dhalane, waa dad muslim e, waa dad isirsho iyo faraashoo la dhahaw Soomaali waaye. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda raba in usu Soomaaliya Masar ku dhiko, una Masar mingaadadaan lanka dhehe wecel waayo Koonfur Galbeed dhehe. Haddii Koonfur Galbeed wecel Etoobiya dhal, adana wecela it way ka dhalay Masar iyo ka dhalle waayo. Masaraa soo dhawaayt, Masar aan ooyoyte, Masaraa fadoyte. Ana ninkii aan soo dhawaaya may dhatay wecel waayo usii dhale, adana Masar aan qayliyoyt, adana Masaraa ka dhalle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.